Waxaan aad soo wada qorqorateen ee xisbiyada sheeganaya ayaa magaranaysaa go'aankan khuseeya, annaga nama khuseeyo, waxaanu qaadanaynaana ma jirto. Ciidankaasina iska daaye, maanta weeraradii ugu dambeeyey samaynayey oo fareen Hargeysaan soo gelaynaa, Berberaan soo gelaynaa, jabhaddaas ayaa annagu aan ku daba faylaynaa. Soo maad garan? Waxa laydinka dhegaysanayaana ma jirto arrintaas. Soo maad garan? Marka waxaan idin leeyahay, waraaqdan aad soo malmaluuqdeen ee sida qaabka magaranaysaa ay iska hor imanaysa ee gebigeeduba isburinaysa, qaabka wax u qoreen baa xataa khaldan. Soo maad garan? Iyo sida wax u yeedhinay odayaashan badooda, waxaan leeyahay, adeer, annaga noo talmaysaane, ordoo waraaq cawaan baa tiina, waraaqdan soo qorteen meelaha dhisbiinka ku tuura, afkaa laska marinaya gebiga waraaqdaas. Waxa la qaadanayaana ma jirto, wax ka jiraana ma jiraan. Doorashaa la qabanaya isa saaran iyo magaranaysaa mag baa la bixinayaa. Meesha mar horeba carruur baa la laayey, 2020kiiba carruur badan baa la laayey, dad baa magaranaysaa xiniyaal magaranaysaa laga saaray. Waxaasoo dhan xataa magdhow baa laga bixinaya kuma qorna. Waxa weeye waa kuwii maalintii dhoweyd buurta ragga kusoo magaranaysaa doontay, nimankii buurta dadka kusoo weeraray baa la leeyahay mag baa la siinaya. Sharciga islaamka xataa kuma qorna. Sharciga islaamka qofka magaranaysaa ay kusoo weerara jihaadu dafci baa u bannaan. Soo maad garan? Inuu qofkiisu difaaco, self defense ayaa u bannaan haddii buurtiisa loogu yimaado. Marka waxaan waraaqdani sharci islaamna kuma dhisna, mid dhaqan soomaaliyeedna kuma dhisna, mid kaloo magaranaysa xeer beegtiyana kuma dhisna. Marka waraaqdaas la soo qortay waa unvalid, ordoo dhasbiinka ku tuura. Reerkaasaan la hadlaya. Annagana dee reer waraaq loo soo qoro, reer yaroo masaakiini ay u soo qoraan ma nihin, mana qaadanayno, wax ka jiraana ma jiraan. Kuwa taageerayna waxaan leeyahay ee meelaha ka buraanburaya, wallaahi bilaahi go'aan fiican bay soo saareen, san bay soo saareen, waa kuwii loo sharay weyn kuwaas, waa kuwii loo sharay ee cadaqaatayaasha ah ee tuugtaa weyn, wax ka jiraana ma jiraan. Go'aankaas annaga nama khuseeyo, nama khuseeyo. Intaasaan kaga jawaabaya. Waa waraaqda inaan faalleeyo, waayo waxaas gebigeeda maadaamaan diidanaya waraaqda waan laalay, waa laal weyn. Gacan Libaax waxaan magaranaysaa leeyahay jabhadda waxa dhig ha u dhigna, waraaqdaasna wax shaqaynaysa maaha. Cidda idiin timaada xabad futada ka soo geliya, qofkii idiin yimaada xabad futada ka soo geliya. Muusena waxaan ay wadaan iminka dalka la difaacayo, dad badan baan arkayaa oo dee magaranaysaa iska muraaqoonaya. Dal baa lagu soo duulay adeer, Dhulbahante deegaankoodii bay qaateen, meeshoodii bay maamulayaan, cid u tegi kartaana ma jirto. Reerkii u tagana dabada magaranaysa xabadda ka soo geliyaan. Weliba Dhulbahante waxaan leeyahay, wanaaggan badan ee miidiya ka sheegaysaan iyo yaa lanagu soo duulin, joojiya. Idinku soo duula, ta xun bay ku alla taqaanaa, ta xun ayay ku alla taqaanaa. Idinku oog berri kaalaya, oog kaalaya. Dadkan dulmiga wada ee soo abaabulaya oogu kaalaya, Burco soo gala, Caynaba qabsada, annagaa idin soo dhaweynayna, meel walba kaalaya qabsada. Waayo dadkani dulmiga ma joojinayaan. Dul waxay ku jabeen waa dulmi iyo kibir ay lagu soo jabiyey. Maantana kiibaa waxaa la leeyahay loo noqdo meesha ha la tago. War caqliga noocaas waa nooc matalo. Dadkani way soo, waxaan maqlayaa dadkii marya calastaa baa lasoo meesha. Horta ciidanka waa ku dhamaadeen dee. Ciidanka 500 oo nin baa lagu hayaa meeshaas, 500 oo nin ayaa lagu hayaa. Halkanaa fiidiyoyadu ku hayaa, soo ma garan? Waan tusayaa, suga. Meesha waa lagu jabay, waa lagu jabay. Waa kun ciidankii halkan baa kolbaa magaranaysaay iyagoo oo odayaashii la duuduubayo ay halkan ku jiraan. Sug, ikaadi. Waa kuwan meesha saa loogu jabay ayaa waxaa la leeyahay ha lagu noqdo, ha lagu noqdo. Maxaa ka horeeya marka? Waxaa ka horeeya waa raggii shalayta ku soo jabiyey ayaad maantana leedahay ha lagu noqdo. Waaya, waad tusayaa, suga, waad tusayaa. Marka waxaan idiin sheegayaa adeer, nimankii unbaa kaa horeeya, dadkii shalayta ku soo jabiyey ee magaranaysaa kaa soo adkaaday ee waxaasoo tiknikaa kaa qabsaday ee ummaddu yaaban tahay. Waana ceebaysan wallahi, ceeb ceeb meel aan mari karnaa ma jirto. Inkastoo dee aanan isku shaqahayn nimankaasoo annaga wax naga galay aanay jirin. Reerkaas, reerkaa la soo jabiyey annaga maaha, cidda la jabiyey annaga maaha, wax naga galayna ma jirto. Waayahay, ikaadiya, ikaadiya. Waxay suga, waxay suga. Waay, waxaan halkan ka idinka geynayaa dadkii oo le ciidanka fasax Muusow, ciidanka fasax, ciidanka fasax. Ciidankan la fasaxayan garan waayo anugu, ciidankan la fasaxayo ayaan garan waayo. Ciidan baa hadhaynayo, ciidan ma hadhin.
Oday halkan lagu hayo oo aan u malaynayo inuu Arab yahay.
Waaye wallaahi oo bilaahi oo talaahi, Dhulbahantow, hadduu godkii biini kusoo galay Somaliland oo qacmaha isqabsano, qacmadooda jib wax ku gooyeen.
Waxaan ku iyagu adiga arkay raggooda say u garab taagan yihiin, siday aadar macaan magaraasa hilyahooda u siinayaan. Aadar waa bilaa kheyr kheyr kuma dha.
Reer Somaliland oo anigu dhaqdhaqda iyo dhuqdhuqdana u taagmahaya.
Ciidanka fasax dhegeysta.
Masarba markaa khayri kusoo xidhana khayridan imanna adeer Burco dhaawiciyo miidka saa loo kala guraya, saa loo keenayo, reer maracas kusoo xidhan waxlada waa idinka caasimadii jooga aan miidna arkayn, dhaawacna arkayn, khayridan imanna dhaqdhaq.
Naana kuma dhacaan, kuma dhacaa. Wax ma nii sheegaa? Wax ma nii sheegaa?
Adeer.
Naabal dhegeyso, afar erayo dadtiina ma nii sheegnaa? Adeer, waxaan ku iyagu adiga arkay raggooda say u garab taagan yihiin, siday aadar macaan magaraasa hilyahooda u siinayaan. Aadar waa bilaa kheyr kheyr kuma dha, iska xaaradiya maxay toolay oo iska xaaradiya.
Mid ma mid ma sheegaa? Ciidanka Somaliland amba laaska waa la xorayn oo laaska waa la xorayna, Somaliland bay ka mid noqon, amba adeer waa looga soo bixi. Horta loogama soo baxay anuusan wadkayga waanu waaye. Wallaahi oo bilaahi oo talaahi, Dhulbahantow, hadduu godkiini biini kusoo galay Somaliland oo qacmaha isqabsano, qacmadooda jib wax ku gooyeen.
Waa maqlaysaan Muuse ciidanka fasax soo ma maqlaysid? Waay, waxaasoo midhan baa meesha magaranaysaa, dumar iyo carruur baa waxa weeye hawshaa wada. Ciidanka fasax bay ay taagiin, waxa u haystaan inaan ciidanka ilaa hadda la fasaxin. Ya waayahay, odaygan baan la yaaban iyo caawa kamarada laga duubay, sug. Kamarada iga daada soo. Waayahay, waa aragtay ma filay waxaas. Waay, waxaa oday kaloo isagana magaranaysaa madaafiicda ahaa oo la qabtay baa jira. Wakan kuna waa dhaawac baan filaya. Si wanaagsan bay nimankaas ula dhaqmeen.
Dagaalka mooyaane waqti dagaalka gaariga turuska igu dhuftay ee markuu qoriga taagay turuska aanan iska filayn mooyaane.
Haa. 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 Dhaawaca halkan markaa timi shaqaalaha caafimaadka.
Dhaawacana si fiican baa loola dhaqmay oo nidaam laho dad walaala.
Si wanaagsan ma Si wanaagsan baa loo dhaqmay, arkaysaa.
Iyaad ka tahay adigu walaalisaa?
Waxaa ninka xaasisa xaaji bakara.
Maasha Allah, garxagsina Ciidagalaa tahay. Waayahay walaal, mahadsan tahay. Haye eedo.
Ninkaas waa codagale.
Haye, magacaawa? Abubakar iyo iyaad ka tahay adigu isaa mahbasha tahay oo Cumar ah. Maxaad u diraysaa shicibkiisa reer Somaliland? Waxaa layidhi Dhulbaanta dadkii bay laayeene, shicibka ee dhaawaca ahaa si xun loola dhaqmaye, miyaa eedda si xun lagula dhaqmay? Sax. Dadka waxuma tashiilka wada maxaa leedahay? Insha Allah. Haye, magaca wiilkaas, ninkaas wuu hurdaa. Adigana eedo, magacaa? Mustafa. Iyo maasha Allah, Mustafaw, fariinta diraysaa mayaad ka tahay adigu isaa qoladee tahay? Ciise Muuse Maxamed Ciise ati mise Aadan Ciise? Maasha Allah. Wax intaad cisbitaalada timi miyaa wax dhibaad la kulan? Ba sida Ilaahay idinku ogyahay weliba, insha Allah. Dadkii marka iyo muxuu ahaye, waa inaad dadka u warantaan. Haa, magacaa? Cabdicasiis. Ayo yaad ka tahay saaq walaal? Ayuub baa tahay. Miyaa wax Cabdicasiis wax dhibaata intaad cisbitaalada timid see lagula dhaqmaa? Ma nin maxaad isu aragtaa? Ma nin maxbuus oo la xumaynayo xitaa hadal xun?
Waay, kuwaas waa maxaabiistii, waa arkaysaa. Waay, marka waxaan idiin sheegayaa waxa weeye nimankaas si wanaagsan baa loola dhaqmay. Aad baan ugu mahad celinaynaa inay maxaabiista si wanaagsan sidii dowladoo kale ula dhaqmayaan. Waxaan leeyahay hawshaas oo ku ammaanan tihiin, waana ka mahad celinaynaa inaad dadka maxaabiista magaranaysaa runtii xuquuqdooda ay ilaalisaan oo daweynaysaan oo magaranaysaa ay dhar siinaysaan. Dowladnimo ayaa meesha ka muuqata iyo qaangaadhnimo ayaa ka muuqata. Marka waxaan u sheegayaa, war adeer, dagaal imkaa lagu jabay, dagaal dambe oo magaranaysaa meesha ka dhacaya iyo dadka la abaabuliyo, waxaan leeyahay abaabulka joojiya. Nimankaas way tashadeen, deegaanadoodii bay leeyihiin Khaatumo. Cid la qasbi kartaa maanta, cid la qasbi karaa maanta ma jirto. 2023-ka nin walba deegaankiisa isagaa xor u ah. Marka nimankaa Dhulbahante maadaama ay deegaankoodii xoraysteen, halka ayaan loo dhaafin, oogtaa ayaan la dhaafin baan odhanayaa, waan soo jeedinayaa. Annaga waxaa noo ballana inaan magaranaysahay deegaanadayda la wareegno, maamulka iyaga dhisano. Waxaan u sheegaya wax doorasho laydhaa iyo wax system laydhaa iyo arrimo kale oo magaranaysa annagu aan dhegeysanaya ma jirto. Annaga jabhaddaas uu hogaamiyo oo fore baa maamusha.
Jabhaddaasaan ku daba faylaynaa. Waxaan leeyahay, magaranaysaa, hala.